Soo dhawaada idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya howlgallo xoogan gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaa Soomaalinimadii shalay lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka degmada Yoocaale ee gobolka Jarar, ayadoo gebi ahaanba xogagii dilalkaasi geystay la sheegay inay ahaayeen dabley hubaysan oon haybtooda la garanaynin. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa halkaasi si weyn ugu baxay, iyadoo Liyu Boolisku ay baadigoobayaan, inkastoo la leeyahay deegaanadaasi waxaa ku soo batay xogag hubaysan oo la garanaynin meesha ay taabacsan yihiin. Sidoo kaleete dalkaasi Itoobiya xaaladdu way cakiran tahay, dagaalo khadhaadh ayaana ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo milatariga Itoobiya iyo xogaga Fana ay gacmaha isula tageen khasaarihii abid ugu cuslaan oo uu ka dhashay dagaaladaasi. Eritrea ayaa dharaaqyo xoogan ka wada waqooyiga dalka Itoobiya, waa gobolka Tigray, halkaas oo gebi ahaanba Eritriyaanku ay qabsanayaan dhulkii ugu ballaana, digniino culus ayaana laga soo saaray. Haddaan dhanka iyo Somaliland tagno, dowladda cusub ee Somaliland ayaa wajahaysa baa layidhi khataro waaweyn. Waa dowladda uu hoggaaminaya Cabdiraxmaan Ciro oo 13-kii bishan inu ku guda jirno lagu doortay Somaliland doorashadii ka dhacday. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegayaa inuu ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba ciidanka Somaliland ee xuduudka SSC jooga inay xabad ridi karin, dadka SSC na hadday si kastoo ay deegaanadaasi ama ay u soo gaadhaan ama u yimaadaan in aan u aqoonsan karin dad khatar ku ah amniga Somaliland, una baahan yihiin in soo dhaweynaya marxaba dadkaasi loo sameeyo. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa hor yaalla gebi ahaanba qodobo waaweyn oo ay ka mid tahay sidii SSC ula macaamili lahaa, sidii gebi ahaanba xuduudkaasi loo furi lahaa iyo sidii gebi ahaanba heshiiskii MOU da u wajihi lahaa. Qodobo muhiima ayaan idinka hayna. Jubbaland doorashadii si habsameen ayay u socotaa. Gebi ahaanba waxaa la doortay guddoomiyihii baarlamaanka ee Jubbaland, madaxweynihii oo keliya ayaa hadhay. Maalmo kooban oo 3 beri ah ayaana inaga xigay doorashada madaxweynaha Jubbaland, iyadoo dowladda federaalka iyo Jubbalandna ay kursi gaaban iskugu fadhiyaan. Madaxda Midowda Yurub, aandhaha kuwa diblomaasiyiinta Muqdisho jooga, Qaramada Midoobay iyo safiirka Maraykanka ayaana ugu hambaliyay Axmed Madoobe doorashada uu wado. Gebi ahaanba dowladda Soomaaliyana dhabar jab weyn ayaa halkaasi kala kulantay. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegeynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Farogod. Faragodow ee soo dhawow. Waxaan ku horeynaynaa dowlad deegaanka ee Soomaalida, gobolka Jarar. Ee dhacdooyin baa ka dhacay isdaba joog ahaa, iyadoo la dilay hogaankii nabadgelyada ee degmada Yoocaale iyo xoogag la socda saraakiil ah ayaa dablay hubaysan oo la garanayn haybtooda ayaa intay jidka u galeen ayay gebi ahaanba digada mas ka dhigeen, ayaga gaadiidkii ay wateenba hubkiina way ka urseen. Dowladda deeganka Somalida halkaasi ciidamay ku bixisay. Haddana waxaa la dagaala beeleedyo ayaa halkaasi ka bilowday. Deeganka Soomaalida hawshu ma sahlana dhanka amniga laleeyahay.
Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida hawshoodu ma sahlana. Dabley hubaysan oo aan haybtooda la garanaynin ayaa deegaanka ama degmada Yoocaala meelaan sidaa uga fogeyn ayay ku laayeen maamulkii degmadaasi iyo weliba dad kaloo mas'uuliyiin iyo weliba dad shacaba, sida ay wararkii ugu dambeeyey nagu soo gaarayaan. Dadkan waxaa la leeyahay dad waa qabaa'ilka degan deegaanadaasi ee dhanka waqooyi ka xiga, qaarame waxaaba laleeyahayba lama garanayo haybtooda waxay yihiin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa ka socda deegaanadaasi dagaal qabaa'il baa ka bilaabmay oo labada beelood ee walaalaha deegaanada degan ayaa isku baxay, waxaana la rajaynayaa inuu dagaal halkaasi ka dhacay, dhimasho iyo dhaawacan ay jireen, laakiin faahfaahinta aanan haynin, waana wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya gebi ahaanba gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Marka dowlad deegaanka Soomaalidu sidiisaba waa siduu Ibraahim Dheere sheegay oo maamul saxan oo haddii eebbahay kuusama ogol yahay ama xuduudaha dowlad deegaanka sugi kara ama dadka shacabka iyo qorshahooda la jaan qaadi kara meesha kama jiro. Hadda ka hor baan nidhi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida isba sidiisaba waxaa ka xun buudigaa ka xun. Aan ku maarata aan u yar mahmaahe, beri baa waxaa la yidhi, aan ku yar darsade, nin baa ayaa naa qabay qolo.
Hay.
Marka naagta xoogo way yar fasas xumayd marka way yar fasas xumayd.
Hay. Waan gartay.
Naagtii mar allaala markii dee dadka odayaasha iyo ummadaha markay soo booqanayaan ee loo yimaado, ila ninka waxaa la rabaa markii uun ummad kale ay u timaado iyo rag kale oo warsi u soo doonto inay naagtu dee hawsheeda iska qabsato, gurigeeda iska maarata iska qabsataa laga rabaayo, ma garan.
Hay.
Marka waxa weeye maalin walbay soo ag fadhiisataa.
Waan gartay.
Maalinka dambe soo ag fadhiisatay.
Isagoo odayaal u warramaya. Islaantii marka dawaagihii hore dee show waxyaabahan dee ma jirin, gabdhuhu dee xilligan ay xidhanayaan casriga ahe, waxa weeye maradii baa ka dhacday marka. Markaasuu nahabley hee nabal ordo maqashii iyo wixii maaragtay way isnugayaan iyo ariga, nabal ordo aad buu ku yidhi. Way sii fadhida, waxa isma casar dheer baa soo xidhxidhay tiri. Nabal ordo nirgaha soo xaree buu ku yidhi haddana.
Hay.
War casar dheer baa nirgihii soo xareeyay tiri.
Waan gar, waa nin dan leh.
Ina kacduu rabaa.
Ha.
Markaasuu yidhi naa isma ka kac buu yidhi, waad fadhi xun tahay.
Waan gartay.
Waad fadhi xun tahay.
Si toos waxa ku sheegay.
Si toos ugu dhac ka kac buu ku yidhi.
Hay.
Hadda dowladda uu hogaaminayo Mustafa Maxamuud Cumar waa dowlad fadhi xun wey.
Mustafa. Hay.
Waa dowlad fasas xun wey.
Hay.
Waa dowlad dadka dowlad deegaanka Soomaalida way wada yaqaanaane, waxa weeyaan aan quality maanta fara ku tiris weeye wasiirada la dhihi karo waa qualified oo waxay u qalmaan inay wasaaradooda hogaamiyaan.
Hay.
Inay wasaaradooda hogaamiyaan ayay u qalmaan, wasiir la dhihi karo waa yaryahay.
Mustafa 6 sano ka badan buu xilkan hayaa. Dowladda Mustafa maxaa maanta hadday tagto lagu xusuusan karo oo waxqabad ay samaysay?
Mustafa dowladdiisu Mustafa horta dowladdiisu waxa weeyaan dadka horta hadda maanta hogaaminaya nidaamkii hore dadka ugu cabashada badnaa wey.
Dhan amni, dhan ciidan. Hay.
Kuwan hadda xilalka haya ee jooga waa dadkii ugu cabashada badnaa ee xilligii dowladdu markay jirto dhibku waa la wada qabee, haddana ugu cabashada badnaa wey.
Hay. Hay.
Ma maqli jirta hebel nin baa loo bixiyey ooyahaye?
Ha.
Kuwana wada ooyahayay ahaayeen dowladda hadda ku habsatay.
Waan gartay.
Waa wada ooyahaye wey.
Hay.
Haddii bay kuu same ogolyahay odayaal wada burcadana meesha Mustafa way ku lamaansan yihiin.
Hay.
Odayaal wada burcada horta ku lamaansan oo maxaan ku dhahay dowladdii iyo qabaa'ilkii iyo ummaddii iyo wax walbaba isku diray.
Hay.
Haddaan isku soo duuduubno, dowladda waxaa lagu aqoonsan horta musuq waa number one wey.
Hay.
Hadda ka hor baan idhi dowladda Xasan Sheekh iyo dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Mustafe laba xaalay ka siman yihiin. Tayaxumaday ka siman yihiin.
Hay.
Tayaxumada yay ka siman yihiin.
Ay ka sameeyeen. Waan gartay.
Iyo taagdarrida iyo tanfiid la'aanta.
Hay.
Tanfiid male inay wax fuliyaan haba ka yaabin.
Hay.
Taagdarridana haddi waxa weeyaan niman waxa weeye wax qabsan kara ma aha.
Hay.
Tayaxumadana iska badaa. Waa dowladda Xasan Sheekh iyo dowladda uu hogaaminayo maxaan ku dhahaa Mustafa Maxamed Cumar.
Waan gartay. Hay.
Labadaasay ka siman yihiin.
Waan gartay.
Laakiin labada hogaamiye yaa isyar dhaama.
Waan gartay.
Labada hogaamiye isyar waxay isku dhaamaan xagga musuqa isku dhaamaan iyo munaafaqada iyo beenta isku dhaamaan.
Hay.
Mustafa kana munaafaqad yar, kana been yar, kana musuq yar.
Hay.
Laakiin Xasan isagu waaba xarka goys wixiisu.
Waan gartay.
Xasan isagu wixiisu waa xarka goys. Marka haddii dowlad deegaanka Soomaalida yaynu ku jiraaye ay ka dhacdo qabaa'il dagaalama, haddaad aragto maxaan ku dhahay jabhada ka dilacda haddaad aragto, sideedaba maxaan ku dhahayay habeensanin. Hadda xalay mid baa iisoo forward gareeyey, wuxuu yidhi nimankii la odhan jiray ma garanaysaa takfiirka, niman Soomaaliya ku badnaa oo takfiirka la odhan jiray ma garan, ayaa xafiisyo qarsoodi ah ka furtay Jigjiga.
Ha. Jigjiga. Hay.
Mindhaale kuwii ka dhudhudhudin jiray koonfurta Soomaaliyana way ka furteene.
Hay.
Nimankiibaa dadkii marka ileen takfiir waad garanaysaa, waxay u gaalaysiinayaan ama diinta islaamka oga bixinayaan si cadad walaa xisaab.
Waan gartay.
Waa dhalinyaradii Soomaaliya.
Hay.
Waxay uga faa'iidaysanayaanna waa dhaqaala iyo waa dhaqaala darrida iyo waxa weeye iyo iyo gaajada iyo duruufta weeye.
Gaajada haysa. Hay.
Dhalinyaradii waxaa lagu leeyahay lacagay u qoreen 10,000 oo bir, 15,000 oo bir, 20,000 oo bir, sidii qofka kolba ay ku qiimeeyaan. Waxayba oga bilaabahayaanba maxaan ku dhahay kutubtii yaryaraa ee manhajkooda ahaa unbaba meesha loogu akrinhayaa loo bilaabay.
Oo loo bilaabay.
Hadda waxaan arkahayay dhalinyaro yaryar oo dowlad deegaanka Soomaalida shidow u dhalatay oo ku haysa wax allaale wixii dowlad deegaanka Soomaalida islaamnimo la haysta tabtaasay leeyihiin. Wax allaale wixii islaamnimo dowlad deegaanka la haystay waxba kama jiraan.
Hay.
Maxaa ku xiga? Hooyada iyo aabbahay xaaraan ba isku qabeen baa ku xigta.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalida nimankan intay joogeen ee weliba nimankan tadaamunka la leeyahay hadda meesha hays intay joogeen khatartii ugu weyn Khatartii ugu weyneyd baa ku timid, dib u dhac baa ku yimid madaxweynaha.
Dib u dhac weyn baa ku yimid. Abaan wuxuu yidhi tacliinta, ilbaxnimada, siyaasadda, dhan walba waxbarashadii way ka dhaceen buu yidhi.
Dowlad deegaanka Soomaalida maanta wuxuu marayaa marxaladii ugu xumayd buu marayaa.
Hay.
Khatartii ugu weyneyd buu wajahayaa.
Hay.
Yacni khatar ka weyn ma jirto. Waxaa la yidhaahdaa dal walba horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo ilbaxnimadiisu waa cududa dhalinyarada.
Hay.
Dhalinyaraduna dowlad deegaanka Soomaalida waxay ka tahay 70% bay maanta ka tahay.
Hay.
Dhalinyaradii nooca ah hadday ka faa'iidaysanayaan kooxihii argagixisada ahaa, hadday ka faa'iidaysanayaan ka warran ee koonfurta jooga, takfiirka hadday ka faa'iidaysanayaan ka warran oo laleeyahay hooyada iyo aabbaha xaaraan ba isku qabeen, oo laleeyahay maxaan ku dhahay nidaamkan oo idil waa nidaam maxaan ku dhahay Soomaalida joogtaba wada gaala yaa laga dhaadhicinhaya.
Waa dhibaato. Waa kasii daran. Hay. Faasida. Waan gartay.
Facebook kusoo wada qorayaan, Facebook ayagoo Jijiga jooga, iyagoo Goday jooga iyo gobolada idil iyagoo wada jooga kusoo wada qorhayaan.
Hay.
Hadda kahor baa waxaan sheegnay Nimanka dowlad deegaanka Soomaalida ku habsaday waa niman soo baxay 1990 iyo dhowrkii, markii nidaamkii isbedelkii Mingista Xayl Maryam markuu dhacay. Niman maxaan ku dhahaa xilligaas soo baxay, waa xilligii ONLF soo baxay ayaa dowlad deegaanka ku habsaday. Wax yar oo Etoobiya la falgalay baa ku weheliya.
Hay.
Nimankaas waa niman la yidhaahdo Tadaamon wey, kama foga ama afkaar ahaan kama foga, maxaan ku dhahay nimankii haddii ebehe kuusama goriya koonfurta ka dhurdurdurday, afkaar ahaan kama foga.
Hay.
Waa niman wax walba gaalaysiiye wey. Marka waxyaabahan ka socda hadda dowlad deegaanka Soomaalida iyagu ma ogyihiin mise ma oga? Way ogyihiin oo way la socdaan. Hadda ka hor baan sheegnay dowladda federaalka Etoobiya wardoonkeedu in niman maxaan ku dhaha u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida oo saddex ahaa oo weligood Jijigihii deegaanada aan ka bixin in laga dhigay wakiilo kooxaha ka dhurdurdayo koonfurta Soomaaliya inay u noqdaan dowlad deegaanka Soomaalida, oo meeshii la ohan jiray xeradii qaxootiga Qoloji la ohan jiray, xeryaha la yidhaahdo Sheed iyo maxaan ku dhahayay kuwan ma garanaysaa waqooyiga Dolaba iyo kuwan waqooyiga Jijiga ka xiga ee xeryaha qaxootiga magaalada Jijiga, Qabri Bayax meesha la yidhaahdo, ila dadka duruufta kaga faa'iistaane in loogu talagalay dhalinyaradii laleeyahay qur-aanka si firia laydinku baray, kadibna loo hoosgelinayo.
Dolobay, Qabri Bayax. Hay.
Dowladda deegaanka Soomaalidu markay ogaan weyday ama ay u golduleelisay, dowladda federaalka Etoobiya ilaa iyo 7 nin qabatay oo la wada garanayo oo gobolada Shabeelle, Doolo, Qoraxay, Liibaan, Daawo, Diridhabo, meel walba kasoo jeeda wey, dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeeda. Marka dowlad deegaanka Soomaalida faruhu ka baxay. Waxaan arkayay nin sargaal ah oo ka tirsan maxaan ku dhahay asxaabta mucaaradka ee dalkaasi Etoobiya yaa sheegay dowlad deegaanka Soomaalida sin hadduu kusii socdo inuu khatar weyn wajahayo. Nimankan hadda mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Addis Ababa shidow waxay sheegeen shaqa la'aanta iyo duruufaha. Weligaa Soomaalida maqal ee Allah u naxariisto Jenaraal Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhihi jiray nin baahani gob ma aha, nin baahani gob ma aha. Waa runtii, qofka hadduu baahan yahay shidow gob ma aha.
Hay.
Marka dhalinyaradii dowlad deegaanka Soomaalida maxaa looga faa'iidaystay? Waxaa looga faa'iidaystay shaqa la'aantii baa looga faa'iidaystay, waxaa looga faa'iidaystay duruufihii baa looga faa'iidaystay, waxaa looga faa'iidaystay dowlad xumidii baa looga faa'iidaystay, waxaa looga faa'iidaystay musuqii baa looga faa'iidaystay. Marka dowlad deegaanka Soomaalida qoraalkii maalintii shalay uu ka qoray Ibraahim Dheere waa hadal xaqiiqa, waa hadal jira, waa hadal u baahan, waa hadal miisaaman, waa hadal run iyo xaqiiqo ku adimhayo wey.
Waa mahadsan tahay. Dhanka waxaan tegaynaa gobolka Axmaarada. Dagaaladii deegaanka Axmaarada ee ka socday way sii cuslaadeen. Dhanka Addis Ababa ay hadda u durkeen baa laleeyahay, inkastoo ciidamada cirka Etoobiya ay duqeymo xooggan ay fulin, haddana nimanka waa la hor istaagi layahay. Waxayna kaxaynayaan malaayiin maxaabiis ah oo intuu dagaal socday ay ku qaqabanayeen, xataa xabadda iskaga dhigayaan baa laleeyahay. Marka xaaladda Etoobiya say kula muuqataa?
Xaaladda Etoobiya horta way qasan tahay. Soomaalidu waxaan u sheegaynaa, anigu waxaan ka quustay markii aan arkay laanta afka Amxaariga ee BBC da iyo weliba kuwa dhashka ku hadla oo wadamada Yurub laga leeyahay ay tabiyeen in dalka Etoobiya uu khatar weyn ku sugan yahay.
Hay.
3000 oo ciidamo ah oo ciidamada makalakayaaga ama militariga dalkaasi Etoobiya, hadba qofba si u yaqaano, ayay gacanta ku dhigeen meesha 11 nin oo laleeyahay ma ahe waa dad beeraley ay ciidamada Etoobiya soo bandhigeen.
Hay.
Oromo hankeeda iyo sayna u dagaalamayna isma leh, hankeedana cirkuu joogaa.
Waan gartay.
Qaabka ay dagaalka u gelayso iyo qaabkay waxu doonayaan Oromadu inay wax ku qabsadaanna isma leh. Waataan kuwiilka hadda kor kaaga sheekeeyana Xamiida waxa weeyaan waxna way rabtaa, qalqaalaheediina ma hayso.
Hay.
Etoobiya inay Soomaaliya qabsatay rabtaa, inay Amxaare qabsatay rabtaa, inay Tigree isku jebisay rabtaa, inay Eritrea ku duushay rabtaa, Jabuuti inay qabsatay rabtaa, haddana qalqaalaheeda Etoobiya ma hayso.
Waan gartay.
3000 oo ciidan ayaa laanta afka maxaan ku dhaha Amxaariga ee BBC da ayay soo bandhigatay muuqaalo laga soo duubay oo laleeyahay dagaaladani 72dii saac ee ugu dambeeyey shidow ee ka dhacay deegaanka Amxaarada, weliba shanta gobol ee dhanka Addis Ababa xiga dhulka dagaaladii ku faafay waa lagaga gacan sarreeyey dowladdu. Bayraktar TB2 iyo waxay adeegsanaysaa maxaan ku dhahaye iyo drones bay adeegsanaysaa.
Drones.
Drones haddi ma dagaalamayo. Hadda weliba xooga gafaano waxay u bedeleen habeenkii inay jabhadeeyaan oo habeenkii dagaalo ay qaadaan oo ayna uba kaadininba.
Waaba u barisin.
Waaba u barisan habeenkii caawa idil baa la miri, waxay qabsan karaan bay qabsan, waxay dili karaan bay dili. Subaxiina markuu waagu soo barahiyo godad baa la geli, wixii baabuur ay wateen geedaha hoostooda la gelinhayaa.
Hay.
Marka Etoobiya way iswada haysataa, nimankii Tigreega iswada haysta oo hadda maxaan ku dhahay laba jabhadood kala yeeshay. Eritrea waqooyiga Tigreega oo idil qabsatay, maxaan ku dhahay xaaladda idil baa karkaraysa. Abiye waxa weeyaan ragga taladu ka go'day ee sideedda xubnood ee Oromada markuu isugu yeedhay, xaaladda Oromada hankeedii iyo qaabkaad u shaqaynaysaan ismalaha buu ku yidhi.
Waa mahadsan tahay. Dhanka ayo waxaan tagaynaa Somaliland. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro khataro waaweyn buu wajahayaa baa la yidhi.
Siduu uga gaashaaman lahaa heshiiska MOU da iyo SSC Khaatumo iyo xuduudaha in la furo, barnaamijyo badan oo hortabin leh ayuu bilaabayaa baan leeyahay.
Barnaamijyo badan ba horta bilaabahaya. Qoladii dhalinyarada ahaa ee waxaa jiray dadka waxaa lagu caburin jiray reer Somaliland. Horta maanta waxaan arkahayay shidaalkii kowdhe, maciishadii laba dheh, sarifkii suuqa, wax walba horta way isbedeleen.
Ko. Durba.
Durba way isbedeleen.
Hay.
Waxaan arkahayay suuqa sicirka ee dunida oo markii Trump la doortay isbedelay durba.
Hay.
Horta reer Somaliland waan u hambalyeynaynaa.
Hay.
Durba xaaladihii waxyaabihii u xidhxidhnaa, shidaalkii iyo doolarkii iyo barnaamijyadii u xidhxidhnaa oo horta durba dhulkay tageen. Nolol isbeddel baa ka muuqata.
Waan gartay.
Ciro wuxuu ugu baaqay dadka Somalilanderka ah iyo ciidamada, wuxuu ugu baaqay in haddii xataa reer SSC ayagoo ciidamadoodii iyo qoryahoodii wata ay soo galaan deegaano Somaliland, hadday soo galaan inayna xabad ku ridin, in nabad ay dhacday, inaan loo baahnayn fadqalale iyo dagaal, dadku ay walaala yihiin.
Hay.
Ta labaad, waxaa lagula taliyay sida aan xogta ku maqlahayo oo asxaabta sida hadda xisbiga ka ah oo kale xubno ka socda, waxaa lagu yidhi barnaamijka Etoobiya ee MOU da iyo Somaliland ee Muuse Bixi uu saxiixay ha gelin. Barnaamijka waxyaabo fara badan baa ku foogan, waxyaabo fara badan baa ku foorara. Imaaraadka lacag durba soo diroo raba inuu ma garanaysaay halka hawsha kasii wado, laakiin hawshii waa cakirantaho ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro kuma degdegahayo. Dhanka kale waxaa bilaabmay qax ballaadhan oo nimankii sirdoonka leexsan la odhan jiray Muuse Bixi hoostagi jiray ee labadiisa wiil mid ka mid a uu xukumay iyo weliba dhalinyaro fara badan oo ay qorteen oo dadka ku ciqaabi jiray, maxaan ku dhahay, guryo ku yaalla airportka magaalada Egaal International Airport iyo magaalada Hargeysa iyo ilaa iyo Berbere ku ciqaabi jiray. Waxa weeyaan dhalinyaradii odil baa qaxaysa hadda. Imaaraad bay gelayaan, waxay gelayaan dalka Turkiga gelayaan, Muqdisho iyo Soomaaliya gelayaan, Nairobi bay gelahayaan. Marka deegaanadii waxaa Somaliland waxaa ka dhacday furfur. Habeenkii xalay ahaana waxaan arkahayay hambalyo uu dirayo ninka lagu magacaabi jiray Muuse Biixi Cabdi oo uu qirayo in Ha, inuu xisbiga Wadani gebi ahaanba uu kaga guulaystay, in xisbiga Wadani lala shaqeeyo.
Muuse mee ugu qiran, ugu hambaliyey.
Waxaan idhi Muuse oo ka fiicanba ma jiraba.
Hay.
In xisbiga Wadani in lala shaqeeyo, in waa barye uu u baryay, loona baahan yahay gacmaha sidii lasoo qabsan lahaa dhismaha iyo mustaqbalka, maxaan ku dhahay, haddii abay kuusama geli Somalilandna laga qaybgeli lahaa.
Waa mahadsan tahay. Dhanka Jubbaland haddaan tagno, doorashada Jubbaland xagee maraysaa?
Jubbaland way isku dhammaatay hawsheedii. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed oo ilbaa horta taageertay.
Hay.
Axmed Madoobe hadda ka hor taageere ma lahayn.
Waan gartay.
Anigaasaa ugu dhawaa oo waxa weeye anigaana waa mucaaradsanaa.
Hay.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud meeshu wax ku shubaya markii la arkay, ummadii wargaal iyo islaam wuu taageeray Axmed Madoobe.
Hay.
Sabab kalena looma taageerin. Waxaa loo taageeray waa Xasan Sheekh Maxamuud waa dal xumeeya, waa ninka ummadda Soomaaliyeed sii kala dhantaalahaya. Puntland baa maqan, Khaatumaa maqan, Somaliland baa maqan, Koonfur Galbeed baa maqan, wuxuu gacan ku hayaba ma jirto.
Waan gartay.
Ninkaasaa la rabaa dalka in laga qabto.
Hay.
Haddaba maanta waxaa dhacay in guddoomiyihii baarlamaanka oo ay ku La doortay oo ay ku tartamayeen beelaha, maxaan ku dhahay, Raxan Weyn iyo Gaaljecel ay ku tartamahayeen.
La doortay. Hay. Hay.
Guddoomiyaha waa la doorto, wuu soo baxay. Baarlamaankiina hadda ka hor ba iyaguna soo baxoo la dhaariyey.
Hay.
Waxaa dhiman hadda Axmed Madoobe musharaxiin fara badanna waxay yimaadeen magaalada Kismaayo yimaadeen.
Labaatameyay gaadheen baa la yidhi.
Labaatamay yimaadeen. Inkastoo durba laleeyahay malxiiskii Axmed Madoobe, ila nin malxiisa jira magan.
Ha.
Yacni waxaana musharax mehe, waa malxiis baa la dhahaa.
Hay.
Meesha unbaad u qurxin oo inaad doorasho usoo istaagtay ah.
Waan gartay.
Xoogogaadana waa dee waa laguu tuuri.
Hay.
Marka malxiisyadii baa ku batay.
Waxaa Axmed waa batay.
Malxiisyadii Axmed Madoobe.
Mid shalaan maqlayay doorasho cadaaladaan rajeynaya inay dhacdo, baarlamaanka inay codkiisiyaan baan rajeynaya.
Haa. Marka laba laba cod baa la siinaysa, saddex cod.
Hay.
Nimanka hadda u tartamaya qaar min hal hal cod baa la siin.
Kun waxba lama siinayo.
Qaar waxba la siin mahayo.
Isagoo loo qorin waa loo sheegi.
Waa loo qori. Maya, laba ninba waxaa la dhihi idinku hadi hebel iyo hebel baad u codaynaysaan.
Waa loo sheegi.
Waa loo sii sheegay, hebel iyo hebelow idinku waxaad u codaynaysaan.
Hebel baad codaynaysaan.
Hebel baad u codaynaysaan, hebelowna
Kan eberta helay asaga yaa la yidhaha loo codayo, looma codaynaya.
Kaas looma codaynayo.
Hay. Ku yimi meesha.
Marka afar nin ama shan nin ayaa la qoondaynoo maamulka Jubbaland ay qoondaynayaan oo la dhihi doono hebel iyo hebelow waxaad u codaynaysaan hebel, hebel iyo hebelow hebel baad u codaynaysaan. Marka dowladda markaa la jirtaa kama soo horjeedin, inta kalena yay u codaynayaan.
Axmedoobe.
Axmed Madoobe bay codaynayaan.
Marka Axmed soo bixi waad leedahay.
Marka Axmed Madoobe uu soo bixi ma ahayn, wuu soo bixi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kabahana wuxuu la dulmari doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa guracan buu kabaha la dulmari doonaa.
Waan gartay.
Xamse Cabdibarrena haddii wuu fashilmayba.
Hay.
Booskiisa waxaa u tartamahayaa Omar iyo waxaa ku tartamahaya haddii ebehe Ha, ra-iisul wasaaraha waxaa ku tartamahaya booskiisa Xamse Cabdibarre.
Ra'iisul wasaaraha.
Omar iyo waxaa u taagan ninkii taliyaha booliska dhawaan loo magacaabay.
Ha, inaan Diyaano.
Ina Diyaano. Marka waxa weeyaan Xamse Cabdibarre wuu fudud yahay. Marka horeba koonfur baa ku shaqaysanaysa.
Hay.
Koonfurna wuxuu waxaa sheegay ninka lagu magacaabo Indha Caddaa sheegoo yidhi dowladnimo Xasan Sheekh ma garanayo.
Haddaan dalka laga qabanin, waxa weeyaan dowladnimo dalka Soomaaliya lagu hirtaa ma jirto.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Farogo. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.